Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif Miiraaf, weelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo hooyada iyo dhallaanka oo yeelan doonto deegaanka degmada Kabaalka ee gobolka Sool. Waxaana munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay xaruntan cusub kasoo qayb galay maamulka, oday dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo soo dhaweeyay waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo ka qayb qaatay dhismaha xaruntaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay dadweynaha deegaankaasi oo soo dhaweeyey waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
MCH kan waxaa maalgeliyey oo iska kaashaday dadka qurba joogta deegaanka u dhashay, weliba gaar ahaan Aniise Cabdilaahi Ciise oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqanno fikirkeeda.
Maanta waxa weeyaan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa laga reebaa MCH kii maanta wakaa waa la furay. Waxa weeyaan mar haddii la furayna waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii howlo adeeg ee caafimaad ee bulsho uu lahaa.
Waxaanu idinka baahannahay, waad aragtaan MCH ki waanu dhisannay. Ilaahay khayr ha siiyo wixii wax ka bixiyey iyo wixii soo maamulay iyo wixii loo sameeyey intaba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyagana.
Alxamdulilah, maanta guul baynu taagannahay. Waxaan doonaynaa maanta in la furo oo ay noo furto wasaaraddii caafimaadka si aynu u helo agabkii aynu u baahnayn, hadday tallaal tahay, hadday tahay daawo.
Muhiimadda ugu weyne maanta halkan aan u nimi waxa weeyaan in deegaankan uu MCH la yimi. Wasaaraddana waxaan ay dee waajibka saaran tahay adeegii MCH kii oo dhammaystiran in maxaan ku sheegay laga helo halkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeenadii hawsha halkan kasoo waday iyo labadii qof ee guddida dhismaha noo qaabilsanaa oo Shukriya Cumar ah iyo qoladii xagga maxaan ku sheegay Norway ka waday iyo hay-adda DRC oo qabanqaabada iyo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa sidoo kale dhankiisa kula dardaarmay dadweynaha deegaankaasi.
Dhismaheedu mudduu socday. Ogaalkayna wasaaradda caafimaadka kolley waajib waxau ka saaran yahay baahida caafimaadka ee deegaanka. Bulshaduna bulsho walba waxay isdhaafisaa bulshada kale sida iyadoo ay awoodeeda ugu xisaabtanto.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqaynaa mar labaad MCH kan aynu maanta aynu taagannahay awal howlgelintiisii iyo abaabulkiisii waxaan u malanayaa Anise Cabdilaahi.
Khadar Faarax Khadar, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.